Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ballaadhan oo lagu lafagurayey arrimaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, kaasi oo maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada. Shirkan uu guddoomiyenaya madaxweynuhu ayaa waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubnaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Waxaanay dhinacyadu si qoto dheer u lafagureen sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho lagu wada raalli yahay, islamarkaana uu dhinac waliba diyaar u noqdo in uu u hagarbaxo qabsoomidda doorashooyinka. Ugu horreynba waxaa kulankaasi warbixin muhiima lagaga dhageystay guddiga komishanka doorashooyinka oo uu horkacayay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraaca. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadlay islamarkaana sheegay in ay si hagar la-aana diyaar ugu yihiin qabsoomidda doorashooyinka guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Annagu haddaan nahay asxaabta mucaaradka, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhibaatay wanaag moojaanu naga iman. Waxaan leenahay dadka musharaxiinta, dadku musharaxanyay constituencyyaasha, waxaan leenahay dadku waa dadkeennii. Ilaahay baa subxana wa tacaala qofkii soo baxaya Ilaahay baa og oo gacanta Ilahay baa ku haysta. In la isdejiyo, ku ducaysano inay nabadgelya nagu dhacdo, dad wanaagsanna inoo soo baxaan, inaan taa ku wada midowno ayaan dadka shacbiga reer Somalilandna aan ku boorinaya.
Waan u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka. Wakti ciriiriya bay ku qabteen doorashada. Waxaanay rumeeyeen dad badan oo islahaa arrintaasi suurtogeli mayso, way suurtogeliyeen idanka Ilaahay. Waxaa la isla qaatay in gacmaha gacan buuxda la siiyo commissionka doorashooyinka qaranka, oo qaranku dhammaantii uu adeego, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday ciidan tahayba. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa la isla gartay arrin kastoo soo kordhana in tala midaysan lagaga baxo. Niyad wanaag baa shirka ku dhammaaday. Niyad wanaaggaasaynu doorashada ku gelaynaa insha Allahu. Waxaana la isla gartay wixii dee dacwooyina yimaadana insha Allah inay yaraadaan baanu rajeyneynaa, in sida ugu wanaagsan loo xalilo.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey qodobada laysla qaatay ee ka soo baxay shirkan.
Qodobada shirka waxaanu ku heshiinay laga bilaabo marka ololaha Brit lagu ay soo dhameeyaan dooda codbixiyaasha in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waa 6 maalmood. Maanta bishu waa 10, saddex ciidda ku jira, labadii ciidda rabadaa, ciidda Ramadaanta iyo Jimcaha waa saddex, 18-kii labaa ku jira, iyaduna waa shan, way go-ayaan shantaas. Jimcayaashii baa ku jira. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood lix cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba laba cishuu leeyahy. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanaya, maadaama culisaas jiraan xisbiyadu, xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahy. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegeyna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba laba cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan. Waxaa kaloo sharcigu ina farayaa waanu isku raacsannahay maanta, waanu isku raacnay shirkan loo dhan yahay, wixii force majeure ah, wixii qadar rabaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo kamida ama howlaha commissionka, dadka xisbiyada u jooga goobtaa ama boon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilkaa la shaqaynta commissionka ayaa ka wada tashanaya.
Go'aanka kama dambaysta ana waxaa leh sida sharcigu siinayo commissionka. Taasina waa qodob aynu ku heshiinay. Dacwadaha waxaanu isla qaadano door bidnay. Dad badan baa tartamaya, murashaxiin badan baa cabanaysa, waa caadi, waa doorasho. Hadday timaado inay meel goob dacwad ka abuuranto, marka hore waxaa ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta commissionka iyo xisbiyada. Hadday kari waayaan, waxay imanaysaa commissionka degmada. Hadduu xallin waayo dacwo tagto, dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada. Waayo 900 oo murashax baynu leenahay, hadduu nin walba dacwad furto ma gaar u cararo, waa lagu ma soconayso. Horena wax aan iminka laga fikiray in la koobo dacwadda meesha la mariyo. Waxaanu taanu badanahay in la yidhahdo xisbigu ha noqdo dacwaddii laga maarmi waayo inay dacwad maxkamadeed gaadho oo ay ka gudubto commissionka, in xisbigu isoo taago aanay qofof badan nagu noqon. Qodobada haddii aanu xisbiyada nahay aan u jeedinay commissionka kula dardaaranay iyo talooyinka noo soo jeediyeen iyo maxkamadda sare oo uu socdo ninkaa dhintay keiskiisu ra'yigaanu u jeedinayna waa intaa. Guud ahaan shirkan maanta waxaanu aragnaa shir qaran oo aada iyo aada miisaankiisa u leh.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.